Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay shirka wadaagaha tamarta, macdanta iyo shidaalka, waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno kala duwan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bixiya tamarta, macdanta iyo sidoo kale shidaalka. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Muune Cabdilaahi Maxamed, waxaana ay ka warantay shirkan iyo ujeedadiisa.
Kulanka kulan wadareed ah tamarta, macdanta iyo shidaalka, kulankaasaan kaga hadlayno dhammaan saddexda waaxood ee kala duwan ee ah energy sector, mineral sectorka, extractiveka loo yaqaano iyo shidaalka. Wuxuu uu wataa saddex ujeedo oo mid kastaaba xambaarsan tahay ujeedooyinkiisa, oo ay ka mid tahay in aynu iska update garayno oo aynu iska xal ogaano halka ay wax inoo marayaan, halka ay marayno activity. Mar haddii iminka ayn joogno 2 sano ka joogno oo aynaan coordination kan oo kale aynaan qabsan, inayn development implementing partnerska halka ay nala marayaan iyadana inaan iska update garayno, iska ogaano, iska xog wareysano, iyadana bal halkay waxay nala marayaan aan iyadana aan helo, iyo key prioritiska aan sanadkan doonayno in aan ku dhaqano.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta, Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, ayaa isaguna ka warramay shirkan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay guud ahaan waaxyaha tamarta, macdanta iyo shidaalka iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeega korontada.
Waa shaqo aynu u baahannahay dhammaantiin inaynu gacmaha isqabsanno, si wada jira loo fuliyo, si hiigsiga guud ee qaranka ee ku aadan wadaagahan energy and extractiveska.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay horumarka ka qaataan tamarta, macdanta iyo shidaalka.
Wadaagaha tamarta, shidaalka iyo macdanta waa buddiga horumarinka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland iyo hiigsiga 2030-ka amba 2030-ka. Wadaagani waxa uu qeyb ka yahay laba tiir oo ka mid ah hiigsiga horumarka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland. Tamartu waxay qeyb ka tahay tiirka koowaad iyo labaad ee hiigsiga dhaqaalaha horumarsan oo muwaadiniintu ku noolaadaan dhaqaale horumarsan iyo dhimista heerka saboolnimada, iyo pillarka labaad oo ah kaabayaasha horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha ee oo hiigsigu yahay in la gaadho bulsho aada u horumarsan dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta bulshadaba. Macdanta iyo shidaalku waxay qeyb ka yihiin tiirka pillarka koowaad oo hiigsiga dhaqaale horumarsan oo muwaadiniinta ku noolaadaan dhaqaale fiican iyo dhimista mar labaad heerka saboolnimada. Helitaanka tamarta sugan oo tayo leh waxay lafdhabar u tahay xasiloonida, koboca dhaqaalaha, ilaalinta dhaqanka, horumarinta bulshada, jiritaanka bii'adda nolosha iyo la tacaalista isbeddelka cimilada ee iminka adduunka dhibaatada badan ku haya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadihii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galay, iyagoo dhammaantood ka warramay sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin horumarka dhaqan dhaqaale. Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ay qabtaan waaxyaha macdanta, tamarta iyo shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland.